Qodobka koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ummaddan asagaa u dhaartay, xilkan asaguu saaran yahay. Gobolka Gedo oo hadda muranka badan uu ka taagnaa, bal Jubbaland kalahaaba dambayse, dhowr jeer buu yiri waan tegayaa, weli muusan tegin. Intuu isaga daba noqday waad ogaadeen meesha la yidhahdo i sheegeen Baydhabo. Arrintaas waa midaan aad uga xumahay aniga kolley. Wax halaysanoo loo jeeda in laga aamusana sax ma aha. Aniga dhaliish koowaad waxaan siinahay waxa weye madaxweynaha Jamhuuriyadda weye. Xilligii Farmaajo ku darsiga wax saas la sameynaya, waxay sameeyaan booli qaran iyo wax la yidhaha ma aqaan, waa kuwa geela qalahaya. Habeenka asiga Sheekh Shariif xabadii ay ka soo ridaan halkaas mayda qolka igu soo galeen, laba xabaa qolka igu soo gashay. Muxuu raadinayay? Wax hadda socday iyo kaleeto ayay ahayd uu diidanaa, annagana waa diidanahay. Shaqo qabanayo xagga isku soo wareejiya dowladda aan u wareegiyo xagga wareeg midna ma ah, dalkaadaa mas-uulka ah. Taas horta waa madaxweynihii. Midda kaleeto, gacan kalabaad asagaa magacaawday. Gacan waxtar hadduu magacaabo asaga waa laga kaaftoomi lahaa. Nin buu meeshaa fadhiisiyey, waa nin iska aamusan isagan. Wuxuu war Jubbaland lafteeda iska daa, bal Puntland horta ha nabadgeliyo hadduusan waxba tarayn. Ninkaa meesha iska fadhiyo dadka magac u bixinaan magac u bixin maayo. Taasna waa middaas. Waxaa soo hadhay Axmed Madoobe. War Axmedow, in adeerow, annaga kuma dhibcin, dad wadasho ehel baan. Sidaad ku socota kuma soconayso, mana lagu shaqayn karo. Doorashada ogolow. Etoobiyaan tegay iyo Kenyaan tegay iyo sabuusaa soo dibay bursaliidaa soo ma shaqaynayso. Waxaan rabaa doorashada ogolow, nasiibkaada ka qaado. Cid kuu cafinaysa ma jirto, ma sii joogaysad meeshaan, lagamana yaabo. Dadka adi ma lihid. Dowladda weyn, Ilaahay weyn oo Maraykanka 8 sannadood weyn, ninka laba jeer uu doorasho geli karaa. Kenya waatana waa 4 sano iyo 4 sano. Adiga meesha ma Faaduma kuu qortay 13 sanad maraysaa, caqli ha keen. Hal iyo habeen dooni kuwa annaga dadkayga u yeeryeeranahay kaali inta ka soo bax, kuwa usii dhuumanahay oo maxay u sheegayaan? Qoyska anaga ka dhashay ninkay dhacan way habaaraan. Qolobaa dhibtay, aad u dhibtay oo gaalo ah. Waxay yidhahdaan booranku dish hebel soo maaha, booranku dish iidaa dhibtay mogta ninkan waana dhib. Marka Axmedow, doorasho ogolow. Warkii waxaan taageerayaa Iftiin Baasto. Fadhi kuma yaalo. Asalaamu calaykum.